الحمد لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay duruuf kala duwan iyo axwaal kala duwan dadka inay ku imanayso. Mar baahi baa lagu jiraayo, faqriyo abaaro, mar baraare iyo barwaaqa lagu sugay, mar waxaa la haystaa nabadgeliyo ayaa lagu seexanaya, lagu soo toosaya, mar waxaa dhacaysa waxa weeye amaan darro ayaa dhacaysa, mar waxaa imanaya masaa'ib adduunyo oo kala duwan, imtixaano caam oo guuda dadka wada saameeya, ama fatahaada ha noqoto, ama xanuuna ha noqoto, ama colaada ha noqoto, ama masaa'ibta kale adduunya ha noqoto. Qofka bini aadamka xaal kastoo lagu sugan yahay waxbuu samaynaya, waa shaqaynaya, waa dhaqdhaqaaqaya. Qof 24-ka saacadood hurda oo jiifaa ma jiro. Wuxun baa lagu fogay, lagu mashquulsan yahay. Waxaana loo qaybiyey dadka labaa loo qaybiyey: mid ku mashquulsan naftiisa wax u dana adduunya aakhirada, wax u dana naftiisa, wax u dana bulshadiisa iyo dadka uu ku dhex nool yahay ayaa waxa weeye dadka ka mida. Waxaa ka mida dadka mid naftiisa dayacay oo wax naftiisa dhibaataynaya adduun iyo aakharo, mid ku foogan wax mujtamaciisa wax yeelaya oo waxa weeye dhibaata u keenaya. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabada la hadlaya, waxau uhi: ma idiin sheegaa kiina wanaagsan iyo kiina xun ee sharwadaha ah? Saxaabadii habay yidhaahdeen. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaa idinku wanaagsan ka wanaag laga filanayo, laga sugayo, laga rajaynayo, wax wanaagsan laga filayo. Kelmad wanaagsan ha noqoto, xoolo uu bixiyo ha noqoto, cilmi uu bixiyo ha noqoto, talo dhaxalgala uu bixiyo ha noqoto, odayeyn ha noqoto, wax wanaagsan mid laga filayo ayaa idinku khayr badan, sharkiisana laga nabadgelayo oo inuu dadka dhibaateeyo laga aamin qabo, kaasaa idinku wanaagsan. Marka magaciisa lasoo hadal qaado, wanaag baa laga filanaya, dhibna laga filan maayo, shar iyo dhibaatana laga filan maayo. Kaasaa idinku wanaagsan. Waxaa idinku liito, idinku shar badan ka aan wanaag laga filan, khayr laga sugi maayo, maca daalika sharkiisana lagama aamin qabo, dhibkiisa iyo sharkiisana lagama aamin qabo, oo waxa laga filanaya dhibaata laga filanaya, khayrna laga sugi maayo. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay agtiisa waxaa ah khasnado khayra iyo khasnado shara, labaduba waa xidhan yihin, waxay u baahan yihin cid ka shaqaysiisay u baahan yihin. Wuxuui nabigu calayhi salaatu wasalaam, mafaatiixdoodana khayrkaa iyo sharkaa labadaba dadka ayaa qacanta loo geliyo, qacanta ku haya. Dadka waxaa ka mida mid furaya khasnadihii sharka furaya oo dadka ku soo dayay. Waxaa ka mida mid furaya khasnadihii khayr oo dadka soo gaadhsiinaya. Khayr iyo shar Ilaahay baa inoo kala caddeeyey, laakiin cidda dadka ku faafinaysa ee saamaynta u yeelaysa ee dadka gaadhsiinaysa ee dhaqan gelinaysa waxa weeye waa inaga wey. Wuxuui nabigu calayhi salaatu wasalaam, wanaag wuxuu u sugnaaday ka Alle subxaanahu wa tacaala qacantiisa uu ku furo Khasnadaha khayrka. Hoogna wuxuu u sugnaaday yaa halaag ka albaabada shartaa furay. Soomaalidii horena horey u sheegeen, waxay yidhaahdeen: waxaad noqotaa rag noqo, nin raga noqo, ama waxaad noqotaa rag kalkaal noqo. Nin ragoo hindisaya wixii wanaagsanaa oo abaabulaya oo odhanaya sidaa wanaagsan ha la yeelo, waar dhibaataa dhacda aynu ka kacno, waar hawlbaa inoo taalle ha loo kaco. Waa nin raga wey. Ninna waa kalkaal, ninkaasuu kalkaalaya. Markaa loo bilaabo ayuu isaguna u kacaya oo ka qayb qaadanaya. Labadaasuba waa ahlulkhayr wey. Labada kale waa ahlu shar, waa rife iyo rife kalkaal. Kii wanaagga dadka ugu yeedhaya u kacay wuu rifaya. Muxuu uga jeedaa? Maxaa looga dan leeyahay? Xaggee loo socdaa? Magac baa lagu doonaya? Siyaasado kalaa laga leeyahay? Maanaan fahmin, looma dhamma, lagama wada muuqdo, yaa wada? Waxaasuu la daba taagay. Midina kaasuu sii kalkaalinaya, wuxuu leeyahay waa sida uu sheegay, lama fahmin oo lama dhamma. Khayrkii socdayna waa hor istaagaya. Haddii khayrkii la hor istaagana, waxa hortilaa shar baa imanaya, shar baa imanaya. Walaalayaal, laba tusaale unbaan soo qaadanaya. Fatahaadaha Beledweyn ee muddada socday oo maqlayseen isbuuca gudihiisa in lagu dhawaaqay, waxa weeye in laga qayb qaato. Horena khudbaddii Jimce hore waa uga hadlay in waxa weeye laga qayb qaato. Welibana waxaan tilmaamay haddii waxa weeye bulshada mandiqadan ku dhaqan isu wada taagto oo ay u wada kacaan, ama gobolkan Togdheer ha noqoto ama gobollada Somaliland oo dhan ha noqoto, ay isu wada taagaan, waxoodana ay isku wada daraan oo walaaladood ay gaadhsiiyaan inay sida ugu wanaagsan tahay. Haddii taasi ay suurtoobi weydana, in qof waliba waxa weeye in dahabkuna waa gelaya, saadkuna waa gelaya, hormuud buu gelaya, wuxuu awoodaya walaaladii inuu ku taageero. Albaabada khayrku waa furan yihiin. Laakiin jimcihii kale intaan la gaadhinba, maamul iyo shacab, culimo iyo codkar, ganacsata iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waa la isla wada qaatay gurmadkaas in laga qayb galo oo walaaladii loo gurmado oo xogteeda dadka badidiisu ay wada hayaan. Miyay iska timi mise dad baa ka shaqeeyey, dad baa soo dhoweeyey oo taageeray? Waa albaab khayr oo la furay. Maanta haddii maamulka hor istaagi lahaa, wuxuu doonaba ha ku sababee, waxaa la hor istaagay, la joojiyey, iyo dee waxaa si caam oo guud loo wada qaatay isku saamayn maaha. Waa laga yaabaa dadka qaar si shaksiya inay wax u gaadhsiin lahaayeen, laakiin macno badan may samaysin. Laakiin maanta marka la isla wada qaato ee si caama akoonnadii dowladdana lagu shubayo, kuwii kalena lagu shubayo, guddi la isla wada ogyahayna waxa weeye meel walba loo xilsaaray, waxaad dareemaysaa iskaashiga noocaasa khayr badan inuu ka dhalanayo. Malaayiin doolar ayaanu insha Allahu tacaala ka filanayna inay ka soo xarooto. Khayrkaa cid baa curisay, abaabushay, ka shaqaysay, culimo ha noqoto, ganacsato ha noqoto, mas-uuliyiin dowladeed ha noqoto, dabeedna halkaas soo gaarsiiyey. Ciddii ku garab istaagta ee ku kalkaalisana khayrka ayay la wadaagayaan. Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Waa kuwa Nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Qadiyadda labaad ee aan tusaalaynaya waa nabadgelyada ka curatay colaaddii Ceelafweyn, oo iyaduna isbuucan gudihiisa aynu maqlaynay xabad joojin iyo heshiis labadii jifi ee waxa weeye fitnadu dhex taallay ee soo celcelinayay.
Waxa weeye ay ku soo bislaadeen, guntana laga soo dhisay, kadibna dibadda u soo baxay oo la shaaciyey, iyadoo Alle subxaana wa tacaala aan uga baryayno waxa ay gunteen Alla inuu sii adkeeyo oo aanay dib u furmin. Iyada lafteedu iskama iman, dad baa ka soo shaqeeyo, soo abaabulay, cidday doontaba ha noqoto. Dad baa hiil iyo hoo la garab istaagay oo waxa weeye ama afka ku taageeraan, ama xoolaha ku taageeraan, ama waqti ha ku bixiyaan, ama ha u duceeyaan, waxa weeye ku garab istaagay. Waxaan taa u tusaalaynaya dadka dhammaantii waa labadaas: ama wanaag baad ku mashquulsan tahay oo aad ka shaqaynaysaa oo aad hindisaysaa oo aad ka fakaraysaa, ama waxaad ku maqan tahay wax kalaad ku maqan tahay. Nafsaka in lam tashghalha biaaca shaqaladka bilmacsiya bay culimmadu idhaahda. Nafta haddaan wanaag lagu mashquulin, xumaan bay ku mashquulaysaa. Laba nin oo isku dagaan oo isku jifiya baa midna wuxuu u taagan yahay colaad inuu horiyo iyo munaafaqad iyo qabyaalad. Maalinta cid la isqabto inuu wax abaabulo oo dibadiyo gudaba uu la hadlo oo lacag uu soo ururiyo oo habeenkii aanu ka seexan ayay ugu baxdaa. Mid kalena wuxuu hadiyo habeen u taagan yahay inuu waxa weeye wanaagga iyo khayrka ka shaqeeyo, inuu wax baro, inuu caafimaadkooda u taagnaado, inuu danahooda adduunya aakhirada uu ka shaqeeyo ayuu ku fakaraya kuna mashquulsan yahay. Maxaa kala duway? Waxaa kala duway sidooday u kala wanaagsanayeen. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: annaasu macaadin, dadku waa macdano oo waxa weeye way sidooday u kala duwan yihiin. Dad waxaa jira sidoodaba ahlulkhayr iska ah oo waxa weeye iska jeclaysanaya wixii wanaag inay ka qayb qaataan. Dadna waxay u heelan yihiin sharka iyo xumaantay u heelan yihiin. Walaalayaal, maanta waxaynu u baahanay intaan ficil iyo camal iyo shaqo iyo abaabul la gelin, horta fikirkeenna inaynu wanaajino, waayo shaqadan xun ee soo baxaysa iyo dhaqannada xunxun aan wanaagsanayn aynu arkayno waxaa ka horeeya fikir aan wanaagsanayn. Dhaqanka wanaagsan ee la samaynayo, abaabulka wanaagsan ee la abaabulayo, waxaa ka horeeya fikir wanaagsan baa ka horeeya. Qofka fikirkiisu saliim yahay ee si wanaagsan u fakeraya ee dareenka fiican leh, waxaa ka soo baxaya waa midho wanaagsan wey. Qofka fikirkiisu xumaadana waxa weeye isagana camal xunun baa ka soo baxaya. Maanta ninka waxa weeye u ololeynaya qabyaalada iyo colaadda iyo fitnada iyo nacaybka iyo qobqobka iyo waxyaabaha la midka ah, waxaa ku kalifaya fikir xun baa ku kalifaya oo uu isgeliyey oo uu isleeyahay ilaa waxa weeye qabiilkaasi uu baaba'o oo meel lagu soo xidho, qabiilkiinu meel gaadhi maayo. Waxaad meel ku gaadhaysaa dadka kale inay dib dhacaan, markaasaad muuqanaysaa. Dabeedna wuxuu ka shaqaynayaa kuwa kalena si u hagardaamayn lahaa, u habaari lahaa, waxa weeye kuwanna uu ka soo jeedana uu waxa weeye u dhisi lahaa buu ku maqan yahay. Ka kale fikirka saliimka ah leh kuwiisa ha ka bilaabo, sharcigaa sheegaya: wa andir cashiirataka alaqrabiin, midba kuu kuugu xigo danee oo wixii khayra la jeclow. Laakiin markaad ka soo dhammaato waa inaad u gudubtaa kuwa kale, kuwa adoo ka shaqaynaya kuwa kalena inaad ka qayb qaadato, u ducayso, tala iyo tusaale siiso. Fikirka noocaas ee saliimka ee qalbigaaga degaya ayaa wuxuu saamaynaya sida aad u shaqaynaysa ayuu saamaynaya. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo albaabada khayrka kuwa fura, inuu Alle subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Waxaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka magan gelaynaa kuwa albaabada sharka furaya. Alle subxaanahu wa tacaala noocay doontaba ha noqoto, Alle subxaanahu wa tacaala inuu naga fogeeyo.
وصلوا وسلموا على نبيكم الأمين الذي أمركم الله بالصلاة والسلام عليه بقوله في كتابه المبين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين من المسلمين في كل مكان، اللهم ارفع الضر والبلاء عنا وعن المسلمين يا رب العالمين. اللهم ادفع الأمراض عن هذا البلد وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك أن تحمي إخواننا في بلدوين ونواحيها ممن تضرروا بنهر شبل يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تنقذهم وترحمهم برحمتك وتلطفهم برعايتك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح للخير مغاليق للشر. اللهم لا تجعلنا مفاتيح للشرور مغاليق للخيرات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.